Tusaale yar markaan usoo qaato, Kenya hadda waxaa ka jira waxaa la yidhahdaa dual remittance. Remittansiga amba xawaaladahan waxay u yimaadaan Kenyaatiga caadiga ah. Soomaalida degan dalkan waxaa u yimaado lacagaan caadi ahayn ay bixiyaan. Waxaa kaloo iyadana u baahan farta in lagu fiiqo, dadka Soomaaliyeed dalkan canshuuro aan caadiyan ayay bixiyaan oo aada u badan. Dowladda Kenyana way dareentay. Marka xiriirka labada wadan inuu noqdo mid rasmi ah oo la isku hayo waa muhim. Ardaya iskool ka dhigato, dugsiya baa furan. Waxaa jiro ku-biiritaankii aan ku biirnay East Africana kaalin weyn bay ka yeelatay. Waxaan aniga marka rabaa, ra-iisul wasaare, hortaada inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee caawana daawanaysa, ummadda Soomaaliyeed ee Kenya degan. Si qurux badan oo wanaagsan ayay safaaradda Soomaaliya ula shaqeeyaan, safaaraddana si wanaagsan bay ula shaqeysaa. Waxaan kaloo rabaa, ra-iisul wasaare, hortaada inaan uga mahad celiyo xildhibaanada dowladda Kenya kaga jira baarlamaanka, amba ha noqdaan Soomaalida dadka ka soo jeeda amba yaya noqonin. Xaqiiqdii aad bay noola shaqeeyaan. Safaaraddu markay u baahata arrimo la xiriira dadka Soomaaliyeed, aad baa noogala shaqeeyaan. Guud ahaan dowladda Kenya dhankastoo aad ka fiiriso, dowladda safaaradda Soomaaliya si aan caadi ahayn ayay noogu furan tahay. Wax kastoon uga baahanay noo sahleen. Waxaana taas salka u ahayo siyaasadda isbeddelka aad ay wado xukuumadda dowladda federaalka ayaa sabab u ah in dowladda Kenya ay albaabada u furto safaaradda Soomaaliya, ay la shaqayso aan yidhaahdee. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan xoogaa yaro xuso laftigeeda isbedelada. Waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaa ee ku noolaa dalkan gudihiisa ee qaxootinimada u joogay, dowladda Kenya bishii Sebtembar waxay u ogolaatay inay helaan serviceka dowladda ay bixiso, inay ka faa'iidaystaan.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillaah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada xubnaha ka jooga, xildhibaanada dowladda federaalka ah, xildhibaanada ka socda dalka aan walaalaha nahay Kenya ee goobjooga ah, guud ahaan dadkii caawa barnaamijkan soo qabanqaabiyey oo ay u horeyso Islii District Business Association, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, xikmaddii iyo xiritaankii barnaamijkan iyo dardaarankiisa adigaa iska leh. Inaan hadla ma ahayn aniga, laakiin laba eray ayaan rabaa inaan iraahdo. Dad badan baa caawa ammaan yar soo jeediyey. Xaqiiqdii waxaa u imid ummad isku duuban, isjecel, isla shaqaysay. Marka ummaddaasoo kale u timaado way sahlan tahay inaa xoogaa yar qabqabato. Marka wax aan qabto xaqiiqda weyn ma jirto. Ummad isku duuban, hoggaan fiican leh oo wanaag ka shaqaynaya ayaan u imid. Waxaan raba laba eray oon rabaa inta kale ee ku saabsan warbixinada, ra-iisul wasaare, adigaa iska leh. Waxaan rabaa inaan yara yara wax yar ka yidhahdo, laba eray ka yidhahdo haddii loo ogolaado, oo ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya waxay dalkan ku haystaan wanaag, waxay ku haystaan xushmo, waxay ku haystaan kalsooni. Kalsoonidaana wax kasta ka muhiimsan. Ganacsiga dalkan ka jira iyo nolosha ka jirta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad mid ay ugu raayeen weeyaan. Waxaa dalkan soo gala bishii diyaarado ku yimaado ayagoo baasaboorka wato dad gaaraya 6000 oo qofood, taasoo gaarsiinayso ilaa 60,000 70,000 oo qofood bishii inay sanadka timaado. Waxaan markaas nahay waddanka toddobaad ee ugu badan ee dalkan soo gala. Macnaheedana waxay muujinaysaa kalsoonida ka jirta labada dhinac. Sidoo kale dhan kale waxaa ka jira tiro gaaraysa ilaa iyo 45,000 oo qof ayaa ka shaqaysato oo Kenyaan ah oo mushaar fiican ka qaadato. Nambarkaas waa sii badanaa maalinta maalinta ka dambeyso. Iyadana waxay abuuraysaa kalsooni. Waxaa kaloo jiro, ra-iisul wasaare, In markii ugu horreysay tirada badan ee joogta Kenyaanka ah ee ka ganacsada dalka Soomaaliya ay lacago fara badan oo ku dhow 300 oo milyan sanadkii ay kasoo diraan Soomaaliya, ay usoo diraan dalkan. Dhankan kale markaan fiirino, waxaa iyadana ka socda ganacsi aada u ballaaran oo ay wadaan dadka Soomaaliyeed. Bureau Statistics, Kenya Bureau Statistics, 3 bilood ka hor waxa ay tiri 39% real estate-ka dalkan waxaa gacanta ku haya dadka Soomaaliyeed oo isugu jira labada Soomaaliyeed. Marka waxaa muuqata kalsoonidaas ayaa abuurtay hoggaanka dowladda ka jirta federaalka ah, adiga aad qayb ka tahay, adiga madaxweynahana, waxaa xaqiijiseen xiriirkan oo sii adkaado. Xiriirka markuu adkaado, kalsoonida way adkaanaysaa. Tusaale yar markaan usoo qaato, Kenya hadda waxaa ka jira waxaa la yidhahdaa dual remittance. Remittansiga amba xawaaladahan waxay u yimaadaan Kenyaatiga caadiga ah, Soomaalida degan dalkan waxaa u yimaado lacagaan caadi ahayn ay bixiyaan. Waxaa kaloo iyadana u baahan farta in lagu fiiqo, dadka Soomaaliyeed dalkan canshuuro aan caadiyan ayay bixiyaan oo aada u badan. Dowladda Kenyana way dareentay. Marka xiriirka labada wadan inuu noqdo mid rasmi ah oo la isku hayo waa muhim. Ardaya iskool ka dhigato, dugsiya baa furan. Waxaa jiro ku-biiritaankii aan ku biirnay East Africana kaalin weyn bay ka yeelatay. Waxaan aniga marka rabaa, ra-iisul wasaare, hortaada inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee caawana daawanaysa, ummadda Soomaaliyeed ee Kenya degan. Si qurux badan oo wanaagsan ayay safaaradda Soomaaliya ula shaqeeyaan, safaaraddana si wanaagsan bay ula shaqeysaa. Waxaan kaloo rabaa, ra-iisul wasaare, hortaada inaan uga mahad celiyo xildhibaanada dowladda Kenya kaga jira baarlamaanka, amba ha noqdaan Soomaalida dadka ka soo jeeda amba yaya noqonin. Xaqiiqdii aad bay noola shaqeeyaan. Safaaraddu markay u baahata arrimo la xiriira dadka Soomaaliyeed, aad baa noogala shaqeeyaan. Guud ahaan dowladda Kenya dhan kastoo aad ka fiiriso, dowladda safaaradda Soomaaliya si aan caadi ahayn ayay noogu furan tahay. Wax kastoon uga baahanay noo sahleen. Waxaana taas salka u ahayo siyaasadda isbeddelka aad ay wado xukuumadda dowladda federaalka ayaa sabab u ah in dowladda Kenya ay albaabada u furto safaaradda Soomaaliya, ay la shaqayso aan yidhaahdee. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan xoogaa yaro xuso laftigeeda isbedelada. Waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaa ee ku noolaa dalkan gudihiisa ee qaxootinimada u joogay, dowladda Kenya bishii Sebtembar waxay u ogolaatay inay helaan serviceka dowladda ay bixiso, inay ka faa'iidaystaan, hadday doonaan inay degaan yeeshaan. Meelaha ay ku noolaayeen xero qaxooti baa la dhihi jiray, hadda waxaa la yidhaha deegaanaa la yidhahdaa. Macnaheedu waxay muujinaysaa kalsoonida dowladda Kenya albaabada ay noo furtay. Annaga mas-uuliyadda saareed, ra-iisul wasaare iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd in labada dal la isku hayo xiriirkooda. Labadii saddexdii maalin u dambeysay joogitaanka aad joogtay, sida karaamada lehed laguu soo dhaweeyey, sida ay kuu soo dhaweysay dowladda Kenyana, waxay astaan u tahay rabitaanka dowladda Kenya ay rabto in xiriirka labada dal uu sii socdo. Waxaan ugu dambeyntii, waqti badan inaan qaada ma rabo, adigaana siin doonto mataqa dardaaran guud, laakiin waxaan rabaa inaan si qaasa mar kale ugu mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliyeed waxaa dhisay ganacsatada Soomaaliyeed, qarshi ayagaa bixiyey. Haddii culays yimaad ayagaa sameeyo. Way adag tahay, wayna yar tahay in la helo dalal dadka Soomaaliyeed inta gacantooda gacanta geliyaan ay yidhaahdaan waxaan dhisaynaa safaaraddii. Hantidii safaaradda shacabka iskale, dhul qurux badan baan leenahay. Xaqiiqdii arrintaas waxaan rabay hortaada inaan uga mahad celiyo. Waxay yidhaahdaan hadda safaaradda waxaa laga dhisi doonaa masaajid qurux badan oo mataqaanaa waxaa mas-uuliyaddaas la wareegay inay dhisaan ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaantaas. Maaha keliya Eastleigh Business Community inta ka tirsan, laakiin guud ahaanba ganacsatada meel kastay joogaan. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii iyagana xaqiiqda u mahad celiyo culummada Soomaaliyeed, qaar caawa nagala joogaan meeshaan, oo ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed in laysku hayo. Aniga markaad culimmadii haysatid, ganacsatadii aa haysatid, bulshadii aa haysatid, safiirka shaqadiisu way fududahay. Waxaa laga rabaa inuu isku xiro. Marka nasiibkaasaan ku yeeshay maanta, waana siyaasadda aad adiga iyo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaysaan oo ah labada dal in isku soo dhaweeyo. Waxaana rabaa inaan kusoo afjaro, wasiirka arrimaha dibaddana uu ka dhawaajiyey, meeshii aan ka nimid mar kale uma noqonayn insha Allah. Labada dal waa saaxiibo, meel loo noqonayo ma jirto. Waa mahadsantihiin.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited.
Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.